Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta quruxda badan, soo wada dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa maskiintii oo isbitaalkii lagu operation lahaa u sii socota. Ducaa idinka baahanaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Operation aan gelayaa. Dhakhtarka xataa wuxuu igu dhahay maanta haddii kasoo gaari weysid, biris waxaa la ii operation horta oo Khamiis ah. Ilaahay khayrkii hana waafajiyo. Beri oo Khamiisa la ii operation, laakiin maanta Arbaca ah. Waataa idin dhahaaye, dhakhtarka dhakhtar kaloo ii diray. Maanta haddaa kasoo gaari weysaa laga geliyaa weylak, waxay kugu dhacdaa ka mas-uul ah. Marka hadda lacagta soo shubayaa, 700 lacagaa la yidhaahay. Kuwan kale 500, 550 waxba iska haayeen, laakiin keenbabay haddaaba aniga aa u baahanahay operationka, aana muhiim u ahay, qof xanuunsanaya aan ahay. Ilaaha ii fududeeyo. Walaalayaal, iisoo duceeya please. Sii share gareeya channelka, sii share gareeya. Like-tu waa dhankiina, waa dhiirigelin. Share-tu waa ducada. Insha Allah iisoo duceeya. Hadda daqiiqada yaraaba noo dhiman. Meeqaa noo dhiman? 17 daqiiqaa nooga dhiman. Isla xaafadda labaadaan kasoo qaatay tasa magaalada Fiyaana, isla xaafadda labaadaan taxi kasoo qaatay. Wallahi caafimaadku inuu qaaliya waxaad dareemaysaa markaa xanuunsan tahay, sababtoo ah markii horaan bannaanka fac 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 lahaa, wax ma dareemeynin, laakiin hadda markaa xanuustay, taxi maahana diyaarada u qaadanay meesha caafimaadkaaga ku jiro. Waay kulli shay caafimaadka waaye. Waxaa sameysaa mataqaanaa, islaanta ii soo xirno frotraska. Islaanta oo ilmaha ii soo xirno, lambarkeeda ma kugu jiro? Haa, WhatsAppka fiiri. Markaa ii sheeg laba lambaraa kugu jiro kuu yahay. WhatsAppkayga kale ka fiiri. Taxian sii saarana intay joogta joogo maa jiro, meelo fariista maa jirto. Waa baxay naar hilfa gur. Hadda meel helay. Dhakhtarkii warqadu isoo siiyey, ayagana waxay ugu dhaheen maanta waa inaad timaadid oo lacagta shubtid, beri subaxna operationkaa gelaysaa. Maarhilfa goortal 15aadka, anaa 22aadka jooga. Dhakhtarkan kasoo baxayno, dhakhtarka aan tego private-ka, isagana lacag uga soo qaatay mogtaa. Waxna ma iisoo qabo, waxa iisoo celi male, muxuu iisoo celinaa? Waay private u tegay maho, dhakhtar ahaan private u tegay. Fiina kabin karankaas ayaga iga dhiibi lahaayeen haddii oo dhakhtarkayga caadiga aan tegi lahaa. Aa laga soo dilay 40, waxaa laga qaatay kaarka ah iyo 35 meel ah. Kaasaa kuwana hadda waxay ugu dhaheen 700 waa. Bal lambarka WhatsAppkayga lambarada ka fiiriyo, igu soo celi insha Allah. Waxyar ka bacdi igu soo celi. Waa saaxiibtay iyadana meeshaanaan birtaydi wataa, meel ma gaari kara, ma fahanteen? Sababto haddaan dhaho meelaan gaarayaa, dhakhtar kama soo gaari lahayn. Waay dhakhtarka waa la xirayaa, waa private, waa dhakhtar aan dowladdu lahayn ee shaqsiyaal leeyihiin. Marka waa ku qasbanaa inaa tag soo qaato, sababto meelba ma gaari karo. Qof ul wata maa meel gaaraya? Ilaaha soo fududeeyo. Anigana operationka saa uga boqo u wadna weynahayna. Allah biri waraa ii yaala, ilaa u bix. Inta operationka soconaayo, wuxuu noqonayo qalliinka, qaabkuu noqonayo, wuxuu noqon doono, Allahu aclam, Ilaahay baa og. Marka waa inaad warqadaha soo saxaad. Telefoonkaaba already la igu wareystay: maxaa qabtaa? Xanuun caadi maxaa qabtaa? Sokoraa qabaa, beer xanuunaa qabaa.
Sokorta maxaa qaadataa? Dawada noocaasaa qaataa? Allergy ma qabtaa? Maya. Marka kulli shay kheyr, Ilaah wax walba kheyr ha nooga dhigo. Saaka xilligan gurigay kasoo dheelmaday, niyadeyda waxaa ku jirtay already maanta dhakhtarkii gelaysaa, dhakhtarkuna ku qaabilayaa, saasay kuugu dhammaatay. Markaa dhakhtarka imaadana wax kalaa la kulmay, markaas walwal iyo fikir la ii tuuray. Hameenadan wallaahi ma seexdo. Operationka haddaan ku guuleysto waaba iska seexan lahaabo. Wallaahi bilaahi hameenkii ma seexdo. Waxaan soo kacayaa 7 sac hameenimo markay taan soo fadhiisana, anuu kurboonaya, wululaya, fikiraya oo stress miiran ah. Marka koley beri haddaa dhakhtarkan ka dhamaado insha Allah, dhakhtar lugta inaa raadsado waay. Markii waa inaan dhakhtarka lafaha tago, sababtoo lugta aad iyo xanuun jug weyn ay gaartay. Laakiin inaan lugta dee dhakhtar u tago waxaa iiga muhiimsan dhakhtarkan kale, sababtoo aad xanuun u dareemaya. Ilaahay caafiyo, isoo duceeya, isoo duceeya. Ilaahay caafiyo, caafimaadka Ilaahay baa iskale. Ilaahay caafimaad saraacaysi. 11 daqiiqo dambaa sii dhiman. Alla xaafaduu kala fogaa yaa. Marka walaa xaaladeeda caafimaad, sonkor, beer xanuun, wadna xanuun, barashar 24-ka saac dhinac kasta kaa saaran, welwel walwal. Alla ilaa qof walwalayaa ma seexdo. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Wallaahi bilaahi talaa qof walwalayaa ma seexdo. Nasal haddaba 19aad maraaya. Xaafadeeda hore waa kana, meeshaana bas garaaca jire. Yee Siciida, xaafadda waa garanaysa, wax badan inta ku lugeena. Gurigayga hore idin tusaaya maanta. Sig ilaa waddadaa soo mariyee, gaariyaa soo mara. Guriga hadda degana guriga iigu xigay, guriga aan deganaha guriga iigu xigay. Alla maxaa waddada anoo Cabdiraxmaan uurkiisa la ku lugeeyey. Ala nabciya meel Cabdiraxmaan uurkiisa anoo la amri jira. Walaa ma jecle, qalbi xanuun waa mujidaano. Inta boostaa noogu taalay, laakiin xagga waa xaafadeen. Inta hadda idinka tusaaya meesha moolaa ku yaalo, moolaa inta noogu yaalo, moolaa inta ku yaalo ku ooli jiray xaafadeeda hore oo ah. Walaalayaala, iisoo duceeya, bal iisoo duceeya. Moolka albaabkana laga galaa, baakinkiisa iyo wixiisi dhan. Qaybtan hotel waa, caruur jaamacadda iyo waxaasaa degaan. Soo jeedaan si fiican suma ugu jeedaan? Qorax qoraxay noqotay. Dhinacan kalena dhinacan wiilkayga kula kulmi jiro waa dhinacaas. Albaabkaas baska 40-ka ayadan laga raacaa. Waaye waa kana godkeyga aniga luuqan le ka bixi jiro. Ma jeedaan luuqan le? Waa kana luuqayga, gurigan dhabarkiisaan deganaa, toos aa kaha ugu beegan. Inta habeenkii naqbasaan oo soo istaaga albaabkan hadda gaduudka u jeedaa laabkiisa aan sii geli jira. Wadadan dhan waaga Cabdiraxmaan uurkiisa lahaa mari jiray. Bistonaarshila hooy macaan soo kaacale. Xaafadan deganaa waa markaa uurkaaga lahaa. Istaalka aan ku dhalana waa idin tusaya. Xaafadan soo xaafadaydi maa hadda ishaaradaana hayso. Istaalka aan ku dhalan waa idin tusayaa. 3 daqiiqo oo luga ii jira. Fiira hadda istaalkaan ku dhalay, hadda idin tusa, idinku qabanayo. Akahaa 100 kilometer oo hadda noo jira istaalka weyn. Istaalka weyn waa kaasaa, dabaqaas dheer waa, dabaqaas dheer mujeedaan, sartaa dheer waa. Marka asxaabay, aad baa idin salaamayaa. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa dabaqaan ee iisoo direen inaan cunug ku dhalo. Ilaahay waxaan ka rajeynaa inaana ku dhalin insha Allah, saan jeclahay. Marka khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Isbitaalka ilmaha laga qaato waa qaybtan dhan isbitaalka waaye, darbiga isbitaalka waaye. Anaga albaabkaasaan ka geli jirnay, lug kor aan kasoo wareeganay.
Dhinacaana ka gela baaskiilada ku xiran yihiin. Baaskiilada ma arki kartaan, dhinacaana ka geli jirnay. Dheg inkastoo luuqluuqan dheer aan kasoo bixi jiray. Buundadaasaa raaca isbitaalkan waa kaasaa, sartaa dheer, waa sartaa dheer. Meeshaa buundadaa mare. Wallah Ilaahay iguma kaa soo celinaayo. Insha Allah. Khayr idin dhaafa asxaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace and love adle oo idin jeclahay. Maca asalaama. Caloosha xanuunta xaafadda markaa soo gala xoogaa waa qiiroonaya, anaa qiirooda marabiye sadkeena wayaaya.